Barasaabkii hore gobolka Sool Mudane Cabdi Khayr Dirir oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu markiisii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii uu maalinimadii shalay ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Sool iyo wariyaasha warbaahiyaha Som News ee ka howlgala dalka, khaasatan xarunta gobolka Sool. Dekreetadii shalay soo baxday ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Dareenkayguna aad iyo aad buu sarreeyaa. Xilka qarankuna waa meerto. Shalay anu waxaan ka tirsaday mas-uul qaran baan ka tirsaday, maantana aniga waxaa iga tirsanaya mas-uul qaran. Runtii waxaan qabaa in mas-uuliyad weyn oo ahayd wax culus ay iga degtay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leh.
Barasaabka ayaa sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay waxa xilligani soo dedejiyey xilka qaadistiisa iyo ina uu jiray khilaaf u dhexeeyey isaga iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Mudane Cabdi Khayr Dirir, barasaabka hore gobolka Sool, waxaa kaloo ku jawaabay:
Sunnaha dowladnimo iyo sharciga dalka u yaalla ayaa wuxuu yahay xilku inuu yahay qoriisu dhiib, oo madaxweynaha markaa joogaa marba uu cugto isagu qofka uu u arko inuu xilkaa ka bixi karayo. Aniguna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Master Muuse Biixi Cabdi intii aan wakiilka uga ahaa kursiga ugu sarreeya gobolka Sool, garab istaaggii iyo hagar la-aantii uu garab istaagay ee uu ila shaqeeyey ee shaqada qaranka oo igmaday igu garab istaagay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Madaxweynahana waa soo dhaweynaya xilka qaadistiisa, waana ku qanacsanahay. Waxaana diyaar u yahay mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay Cabdirashiid inaanu si fiican xilka ugu wareejino oo hufnaana inaanu la shaqeyno intaan gobolka joogno haddii la yidhahdo.
Gudoomiye, warar hoosoo soo baxay waxay sheegayaan in xilka qaadistaasi ay soo dejisay khilaaf idiin dhexeeya idinkiyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Maxaa arrintaas ka jira?
Jawaabta haddaan kaaga jawaab, wax alaale wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaynu dhaqan iyo caado u leenahay qofka marka xilka loo dhiibana in lagu misbeeyo, hebel baa xil dhiibistaankiisa ka dambeeyey iyo hebel baa saboodgareynayey. Marka laga qaadan la yidhaahdo hebel baa xilka qaadista sabab ahaa, xilka qaadisteeda cid allaale cid sabab ahayd ma jirto. Waa qadar Ilaahay qadaray, waana muddo go'onayd inaan ku fadhiyo kursiga ugu sarreeyo gobolkan Sool, aan wakiil ugu ahaado madaxweynaha. Muddadii aan calaf ku lahaa baa dhammaatay. Nin dhallinyaro ah oo dalka u dhashay oo ku koray oo shaqooyin fara badan ka soo qabtay baan ahay. Nin mustaqbal siyaasadeed dalkan kale baan ahay haddii Ilaha yidhaahdo.
Barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdi Khayr Dirir waxaa kaloo aanu wax ka weydiinay inuu leeyahay han siyaasadeed iyo inuu rajaynayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta golaha wakiilada ee doorashadoodu dhowaan ay qabsoomayso. Waxaa kaloo uu mar kale ku jawaabay:
Xilligeeda iyo wakhtigeeda ayaan su-aasha ka jawaabi doonaa ku habboon tahay haddii Ilaha yidhaahdo. Maantana waxaan dadka u caddaynayaa inaan mar kasta iyo wakhti kasta iyo saacad walba dadkayga iyo dalkayga u shaqaynayo, inaan garab istaaganahay xukuumaddayda iyo shacabweynahayga reer Somaliland, inaan mar kasta ku qanacsanahay, soona dhaweynayo, ku faraxsanahay, ku niyadsamahay mas-uulka isna loo doortay xilka aan u tirin doono haddii la yidhahdo maalmaha soo socda.
Barasaabkii hore gobolka Sool Mudane Cabdi Khayr Dirir ayaa fariin uu diray bulshada ku dhaqan gobolka Sool, waxaanu uga mahad celiyey muddadii uu xilka hayay sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen.
Walaalayaal, waxaan leeyahay mar kasta nabadda garab istaaga. Waxaan leeyahay walaalayaal, mar kasta horumarka garab istaaga. Waxaan leeyahay walaalayaal, mar kasta ahaada kuwa ka shaqeeya danta gobolka iyo danta aynu ku horumarano haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacabkayga wacan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.